Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa 11-ka bisha afraad ee sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sharci qabanaya wadayaasha gawaarida taraaga ah oo baarlamaanka gobolka Arkansas ay meel mariyeen. Haddaba sharcigaasi muxuu yahay? Soomaalida waa laga yaabaa inuu qabto, waan idinla wadaagaya. Maxkamadda sare oo ku amartay maamulka Trump inay dib u soo celiyaan ninkii wadanka El Salvador u dhashay ee sida qaladka ah bishii hore loogu masaafuriyey wadankii uu u dhashay El Salvador. Sidoo kale waan idinla wadaagayaa garsoore maxkamadeed oo sidoo kale maamulka Trump u ogolaaday arrintii in ay isdiiwaan geliyaan dadka soo galootiga sharci darada ah ee wadanka Maraykanka sharci darada ku jooga, maadaama markii hore dacwad laga gudbiyey. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada, cumraynta waalidka ama walaalka oo geeriyooday ama aan awoodin. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Ka fikir sababta aad ugu biirtay wadista gawaarida. Ma xornimada jadwalkaaga? Ma daryeelka qoyskaaga? Ma madax bannaanida ganacsigaaga? Hadda ka fikir shaqadii ugu dambeysay ee aad qabatay. Ma dareentay in shaqadaada la ixtiraamay? Ma heshay wixii aad mudneed? Ma haysataa xakamayn ku saabsan wakhtigaaga iyo dakhligaaga? 15-kii sano ee lasoo dhaafay, barnaamijyada adeega wadista gaadiidka waxay bedeleen sida dadku u safraan, laakiin ma kuu shaqaysay adiga, darawal? Anagoo ah Hitch, waxaan aaminsannahay in darawalladu ay yihiin lafdhabarta shirkadda gaadiidka oo aan la takoorin. Waxaan nahay madal ay leeyihiin darawaliintu, kuna dhisan mushaar cadaalad ah, daahfurnaan iyo guul la wadaago. Darawaliintu waxay helaan inta badan dakhligooda, wax qarashyo qarsoon ama komishan aan cadaalad ahayn ma jiro. Waa waqtigii la heli lahaa shirkad gaadiid wadaag ah oo darawaliintu leeyihiin, waayo marka darawaliintu hormaraan, bulshaduna way kobcaysaa. Wado Hitch, adigaa iskale.
Maalmahan waxaa jiray in gobolka Arkansas ay doonayeen inay meel mariyaan sharci qabanaya wadayaasha gawaarida waaweyn ee taraagyada ah oo 18 wheelerka ah. Sharci ayaa jiray markii hore lasoo bandhigay oo ahaa in dadka aan muwaadin, qof aan muwaadin Maraykan ahayn uusan gobolkaasi wax taraagah uusan dhex marsiin karin. Sharcigaasi markii dambe muran badan ayaa ka yimid, waxaa laga laabtay 7-dii bishii Abriil. Marka waxaa lagu soo koobay hadda sharcigii qofka taraag gobolka Arkansas ku dhex wadaya in uu yaqaano luqadda Ingiliishka. Marka adigoo taraag wada, haddii gobolka Arkansas lagugu qabto oo boolis uu ku istaajiyo, islamarkaana wax communication aad la sameyn wayso, su-aalihii lagu weydiiyo aad luqadda Ingiliishka uga jawaabi wayso, micnaheedu waxay tahay in halkaasi lagugu laysanka lagaga qaadan karo ama sidoo kale lagu ganaaxi karo. Marka sharcigan oo nambarkiisu yahay 1745, baarlamaanka gobolkaasi waa ay meel mariyeen, aqalka hoose iyo sidoo kalena aqalka Senate-ka. Waxaana xubnaha soo bandhigay ka mid ahaa RJ Hawk oo aqalka hoose ka tirsan iyo weliba senatorka la yidhaahdo Kim Hammer. Sidaasi ayaa marka sharcigaasi hadda uu ku meel maray. Marka luqadda Ingiliishka ayaa lagu soo koobay. Marka wadayaasha gawaarida ee wadamada Mexico, Maraykanka iyo Canada inta badan waa isaga kala gooshaan, saddexdaasi wadan waa la ogol yahay. Marka waxaa sidoo kale ku jirta qofku marka uu ka imaanayo wadamadaasi waa in uu kaar shaqo haystaa si uu Maraykanka uga dhex shaqeeyo, sidoo kalena ama viisa uu haystaa uu Maraykanka uu kuga dhex shaqayn karo. Sidaas darteed ayaa marka lagu xirayaa gobolkaasi Arkansas haddii qofku luqadda Ingiliishka uusan aqoonin in halis uu ku geli karo gobolkaasi. Qofka sababta loo leeyahay waxay tahay shilalka ayaa kusoo batay ayaa leeyahay gobolkaasi Arkansas, waana gobolka afraad ee shilalka ugu badan ee taraagyada Maraykanka uu ka dhaco. Marka waxaa arrintaasi sidoo kale si weyn usoo dhaweeyey guddiga ay ku midaysan yihiin taraagleyda gobolka Arkansas, waa ay soo dhaweeyeen. Marka sharcigaasi hadda waa meel maray. Haddii marka aad qofku hadduu taraag wadayo gawaaridan waaweyn, inta badan waxaa qasab ah in calaamadaha ama signs-ka wadooyinka ku yaala ama buundooyinka uu akhrin karo.
Mar kasta calaamad kasta oo wadada dhinaceeda ku taalo, haddii aad truck driver tahay, adiga ayay ku qusaynaysaa. Marka haddii aad iska wada gaarigii oo luqadiina aadan aqoonin, islamarkaana calaamadihii aadan aqrin karin, macnaha waxay tahay waxaad khatar gelin kartaa dadka kale ee wadadaasi kugula safraya. Sidaas darteed ayaa marka sharcigan hadda loo soo saaray oo ah qofkii inuu luqadda Englishka yaqaano haddii gobolkaasi Arkansas uu gaarigaasi truck-ga ku dhex wadayo. Marka adigoo Soomaali ah oo luqadii aadan aqoonin ama galabgalab ah, haddii lagu qabto, micnaheedu waxay tahay in lagu ganaaxi karo, islamarkaana xitaa leysinkaada aad ku weyn karto, maadaama lagu cugsan karaa sharcigan hadda gobolka Arkansas ka dhaqan galay. Markii hore waxaaba la rabayba dadka aan muwaadiniinta ahayn inaysan wax truck-ga gobolkaasi ku dhex wadi karin, laakiin hadda sharcigaasi dib ayaa looga laabtay oo midkan ayaa hadda dhaqan galay. Gobolka Arkansas waa gobol aada u ballaaran. Waxuu xuduud la leeyahay dhowr gobol oo goboladaasi ay ka mid yihiin, xitaa Texas waa uu la wadaagaa, waxaa ka mid a Tennessee, waxaa ka mid a Missouri, waxaa sidoo kale ka mid a Oklahoma, waxaa ka mid a Mississippi. Dhammaanba goboladaasi ayuu xuduudo la wadaagaa. Marka waa gobol aada u ballaaran, arrintaasina waa ay jirtaa. Marka dadka Soomaalida ah truck-yada wada ee luqadda aan ku fiicnayn, arrintaasi ka digtoonaada. Haddii lagu istaajiyo oo boolis uu ku istaajiyo adigoona luqadii Ingilishka aqoonin, truck-na wada, arrintaasi saameyn ayay kugu yeelan kartaa. Dhinaca kale, maxkamadda sare ayaa shalay waxay maamulka Trump ay ku amartay inuu gacan ka geysto sidii Maraykanka dib loogu soo celin lahaa ninkii u dhashay wadankaasi El Salvador ee bartamihii bishii hore loo masaafuriyey wadanka El Salvador. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Kilmar Abrego Garcia, waxaana uu kasoo jeedaa gobolka Maryland ayuu ku noolaa, xaaskiisa iyo caruurtiisa ay ku nool yihiin. Ninkaasi si qasab ah, weliba qalad ah, ayaa loogu masaafuriyey wadanka El Salvador, waxaana la geeyey xabsiga ay dadka gangs-ka ah ku jiraan ee CECOT la yiraahdo oo ku yaala El Salvador. Garsoore Maryland oo Paula Xinis ayaa 4-tii bishan arintaasi amar ku bixisay. Trump markii hore maxkamadda sare ayay u gudbiyeen, laakiin sagaalka garsoore ee fadhiisata maxkamadda sare shalay waxay isku raaceen in maamulka Trump uu gacan ka geysto si ninkaasi Maraykanka dib loogu soo celin lahaa. Maamulka Trump waxay yidhahdeen waa sax, ninkaasi qalad waa lagu masaafuriyey, laakiin sooma celin karno. Hadda maxkamadda sare sagaalka garsooreba waa isku raaceen amarkaasi, iyadoo horeyna maxkamadda racfaanka uu Trump arrintaasi u gudbiyey, laakiin maamulkiisa hadda waxaa qasab ku ah marka maamulka Trump, maxkamadda sare meel loo dhaafo ma jirto, in ninkaasi ay dib u soo celiyaan. Qareenadiisa iyo weliba xaaskiisa ayaa u dadaalaya sidii ninkaasi dib Maraykanka loogu soo celin lahaa. Marka arrintaasina wayna arki doonaa iyadana halkay ku dambeyso. Waxaan ognahay in maamulka Trump bishii hore ama bishii February 25-keedii ay soo rogeen in dadka sharci darada ku jooga Maraykanka ay isdiiwaan geliyaan, oo qofkaasina fingerprintina laga rabo, adresskiisa, magaciisana oo USCIS ta uu iska diiwaan geliyo. Dadka inta badan xabsiga soo maray iyagu waa ay diiwaan gashan yihiin, laakiin dad waxaa jiro goraways la yirahdo oo derbiga si toos uga soo boodo oo ciidan aysan is arkin oo wadanka si sharci daraha ku jooga. Dadkaas waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2.2 milyan ilaa 3.2 milyan ayaa lagu qiyaasaa. Marka maamulka Trump markii amarkan uu soo saaray, dacwado ayaa laga gudbiyey. Marka shalay garsoore isaguna fadhiista Washington oo magaciisa la yirahdo Trevor McFadden ayaa maamulka Trump, oo Trump nafsaantiisa uu magacaabay, ayaa maamulka Trump waxa uu ogolaaday in ay sii wadi karaan diiwaangelinta dadka sida sharci darada ku jooga Maraykanka. Haddii aad marka isdiiwaan geli wayso, maanta oo Jimcaha ayuu dhaqan galayaa sharcigaasi. Muddo 30 maalmood gudahooda haddii aad isku diiwaangeli wayso, ganaaxna waad mutaysan kartaa, xabsina waad mutaysan kartaa haddii lagu qabto, kadibna waa lagu masaafurinaya. Marka wasaaradda amniga gudaha waxay sheegtay sharcigan in uu maanta dhaqangelayo, waxaana qasab uu ku yahay inay isdiiwaan geliyaan qof kasta oo da'diisu 14 sano ay jirto amaba ka weyn. Waxaana qofka dadkaasi laga qaadi doonaa faro, adreskooda ay sheegayaan iyo informationkooda kale, magacooda dhammaanba waa ay qorayaan. Marka sidaas darteed xitaa dadka wadanka Canada ka yimid oo iyaguna Maraykanka joogay 30 maalmood wixii ka badan, iyaguna waa inay isdiiwaan geliyaan. Dad waxaa jira fasaxyo u yimaado Canada ka yimaado oo Maraykanka imaado, islamarkaana xitaa qaarkood ay guryaha halkan inay ku leeyihiin laga yaabo. Marka waa inay isdiiwaan geliyaan ayaa iyagana la yidhi. Arrintaasina sidoo kale maamulka Trump waa guul kale oo usoo hoyatay dadka sida sharci darrada ku joogo oo horey aan isku diiwaan gelin. Qofkii xabsi soo maray oo xuduudda lasoo qabto, lasoo xiray, isagu waa diiwaan gashan yahay, waa la ogyahay halkuu ku nool yahay, nambarkiisa, magaciisa iyo meel kasta. Laakiin dadka aan diiwaan gashanayn oo lagu qiyaasayo, si aan idiin sheegay, 2.2 milyan ilaa iyo 3 milyan ka badan ayaa loo baahan yahay in iyaguna haddii 30 maalmood iyo ka badan ay Maraykanka ay joogeen.
In ay isdiiwaan geliyaan. Arrintaasina maamulka Trump garsoorahaas ayaa u ogolaaday in dowladda federaalka ay iska diiwaangeliyaan, gaar ahaan USCIS, oo qofka halkaasi account uu ka samaysto, kadibna uu iska diiwaangeliyo. Marka dadka getawayska waaye, dadka horey xabsi usoo maro, lasoo xiro, lasoo diiwaangeliyey, iyagoo markaas markastaba dowladdu waa ay haysaa dadkaasi halka ay ku nool yihiin. Arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo.